Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiideeyey dhacdadii ka dhacday magaalada Bariire. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Amiira Sheekh Khashka.
Kulankani oo looga tacsiyadeynayay ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Bariire oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaa udiin, ugaasyo iyo haween. Qaar ka mid ah ugaasyadii, culimaa udiinkii iyo haweenkii ka qayb galay kulankaasi oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu tacsiyadeeyeen dadkii ku geeriyooday weerarkii Bariire, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen in si weyn ay ugu xun yihiin dhibaatada soo gaartay shacabka beeraleyda ee ku dhaqan halkaasi. Waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in xilka ay ka qaado dadkii mas-uuliyaddani lahaa, islamarkaana ka dambeeyey in dadkaasi weerar lagu qaado.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa naga ballana, dad islaamaan nahay, qaran ballaaran baan nahay, gumaysi kuma jirno, kalsoonidaan kala noqonaynaa dowladda.
Waxaan u sheegaa marka annaga mayd baa noo yaalla, 3 maalmooduu marayaa, 90 cashana wou aalayaa. Haddii xaqiiqda laga 24 saac haddii jawaab aan waayno, waxaan dhihi lahaynay iyo waxaan ka qaada lahaynay go'aankeeda annagaa soo sheegi doonna.
Marka nin asagu xaqiisa hadduu ka seexdo, tii hore haddaad dhaqdhaqaaqdaan tani ma dhacdeen. Waa runta markii loo hadlaayo, tii hore haddaad dhaqaaqi lahaydeen oo dacwoon lahaydeen oo beesha caalamka tusi weyda, tani ma dhacdeen. Nin weyn oo magaca sita dowladda oo calaamadda calanka Soomaaliya halkaa ugu dhegan yahay inta soo istaagay oo wasiiraha yidhi waa Shabaab, dadkaani waa Shabaab. Kaas horta waxaan dowladda ka codsanaynaa xilka in laga qaado, inta maydka ka hor tarkiisa la keeno oo Shabaab inuu yahay iyo in kale la xaqiijiyo. Ninka soo farfiiqay oo qoladan sanaweynta oo meesha joogta usoo sheegay oo yidhi nimanka halkaa degani waa Shabaabna, waxaa la rabaa asagana in la keeno, inay Shabaab yihiin iyo in kalena la xaqiijiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya may ku codsadaane ummadda lakaxasoogi Bariire, lakaxasoogi intii Soomaaliyiin ata in laku ilaaliyo, in lain siyaasina ummadaas meelo lakaxasoogi xaquuqdoo lain siyaasadeena oo si walandhiye dhab iyo islaamnimo ee liinbaaro.
Waxaan leeyahay oo codsanaynaa in cadaalad la helo. Haddii cadaalad la helo, wax walba waa la helayaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waa laysku darsaday, waa dowlad la wada leeyahay oo federaal eh oo qof walbaba qof ku leeyahay. Haddii aan cadaalad la helin, nin walbaba sidii ay shalay ahaan jirtay ay noqonaysaa. Baahidii dowladnimo oo shalay jirtay oo laisu yimid oo dowlad aan dhisana la yidhi, haddii laga waayo cadaalad.
Looma baahno taas. Ninkii walaalkaa ah oo wax ka qaldameen waa kuu imaalahay. Guddiga la dirayoo la sheegayana kuma kalsoonin, because dadba nooguma jiro. Waxay soo sheegi joonaana ma aaminsanin. Sababto ay tahay ninkii dhammay oo gaashaandhigaahay iyo kii warfaafintahay oo wasiiradahay waxay ka hadleen inay nimankaasu yihiin niman noocaasa. Waxay u adeegsadeenna waa gaalo. War aan aqbali karna warkaasu maaha. Cod dheer oo dheer oo dheer oo dheer aan waxaan ku leeyahay, Farmaajo, maalintii lagu bannaanbaxayay oo hameenadii jidadka lagu qadahayay jeclaan laguu qabayay ahayd, laakiin haddaad adugu dadka nacday, cidi kuma nici doontee lugaha xoogayso.
3 maalmood ayaan u malaynaa inay mas-uuliyiinta dowladdu qaateen, guddina way u qabteen arrintan. Saddexdii maalmood waaba dhammaataan u malaynaa. Maantaa u dambayso sooma? Maantaa u dambayso. Walaalayaalow, insha Allahu tacaalaa war iga qurux badan raggii horaa yidhi, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxdow, kollay warkayaga waad maqashaane maqla insha Allah.